Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, sidoo kaleetana inta badan warbixintan aynu ku dhageysan doontiin maqal ahaan waa idinkugu duubay, laakiin hordhac yaroo kooban ayaan rabaa inaan kasoo hormariyo. Waxaa jiray wargeysiyo kasoo baxa dalka Jarmalka ama webseedyo caan ah, sidoo kaleetana dalkaasi aada looga yaqaano, ayaa waxa ay sameeyeen daraasaadyo la xiriira rag caan ah oo Soomaaliyeed islamarkaana jooga baraha bulshada, sidoo kaleetana ku noolaa dalkaasi Jarmalka, welina qaarkood ay ku nool yihiinba. Kabtan Ayuub oo aad wada taqaanaan iyo sidoo kale Yacquub Siyaad waa laba dhalinyaro oo baraha bulshada saameyn ku leh, si gaara aaladaha TikTok iyo sidoo kaletaba Facebooka. Waxay had iyo jeer falanqeeyaan siyaasadaha kala duwan ee markaasi ka jira Soomaaliya iyo sidoo kaletaba wax walba oo markaasi la xiriira guud ahaan dalkeena, hadday noqoneed falanqeynta madaxda ee soo gudbintooda, waxyaabaha markaasi madaxda ay bulshadu ka sameeyaan, hadday wanaag yihiin, hadday xumaan yihiin, dagaalada markaasi dhinaca qabaa'ilka ah ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaa jirtay warbixin ay muddo ururinayeen islamarkaana ay soo bandhigeen labadan website oo aad iyo aad saacadii u dambeeyey baraha bulshada u haystay falanqeyntooda. Waxaana la sheegayba in sida ugu dhaqsiyaha badan xogahaasi oo dhanba lala wadaagay dowladda dalka Jarmalka oo waqtiyada soo aadan qaadi doonta tallaabo degdeg ah oo la xiriirta eedeynta loo soo jeediyey Kabtan Ayuub iyo sidoo kale taba Yacquub Siyaad. Eedaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka loo soo jeediyey waxaa ka mid ah horinta colaadaha la xiriira dagaal beeleedyada, aflagaadeynta ama gafidda madaxda, maamul ha noqdo ama dowlad federaal ha noqdaba, iyo cid kasta oo markaasi saameyn ku leh guud ahaan siyaasadda dalkaba. Marka dhammaantood waxaa jirtay eedaasi in loo jeedinayay. Wargeysyadan lagu kala magacaabo DW iyo sidoo kaletaba RD waxa ay sameeyeen warbixino iyagoo markaasi waraysiyo iyo xog ururin badan ee la sameynayay, kaashanayeen dad khuburo ah oo intooda badanna la sheegay inay yihiin Soomaali, kuwaas oo xog badan iyo faahfaahin badanba ka bixinaya xogaha labadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool ee Ayuub iyo sidoo kaletaba Cabdirasaaq, waa Ayuub Cabdirasaaq iyo sidoo kaletaba Yacquub ninka dhalinyarada ay yirahdaanba. Ayuub sida dabcan aad wada ogtihiin muddooyinka dambe wuxuu ku sugnaa deegaanada Puntland, isagoo markaasi qayb weyn ka qaadanayay dagaalada ciidanka Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka soconayay buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Yacquubna sidoo kale waxaad ogtihiinba in asagana maxkamadaha Puntland, si gaar maxkamadda ciidamada qalabka sida, ay ku xukuntay xukun xabsi 10 sano ah kadib markii lagu eedeeyey in uu qalqal ku abuuray dhinaca amniga, sidoo kaletana ka been sheegaya dagaalada ay ku jiraan ciidamada amniga Puntland. Marka saaxiib waxaan isla fiirin doonaa ama ila dhageysan doontaan warbixintan kooban oo ay wada qoreen labadaasi wargeys ee dalka Jarmalka ka soo baxay, isla markaana ay si guud ugu faahfaahinayaan labadan dhalinyarada ah ee lagu kala magacaabo Kabtan Ayuub iyo sidoo kale taba Yacquub Siyaad oo markaasi baraha bulshada caanka ah, deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland. Waxaana arrintaas ay noqotay mid saameyn badan yeelatay saacadii u dambeeyay, dadka qaarkoodna ay sheegayeenba in kiiskan uu yahay mid halis badan, nimankanna ay wax badan ku weyn karaan, ama in dalkooda dib loogu soo celiyo ama xabsiba ay mutaysteen, maadaama warbixintu xogo badan oo lasoo ururiyay qaarkood la sheegayba inay cadeymo ay wataan, maadaama marsi horeyse la arkayay raggan hubaysan goobaha furimahana jooga. Muuqaaladaas iyo sawiradaas ayaa loo bandhigaya, warbixintana lagu xusaya. Bal adigu maxay kula tahay daawadee? Fikirka qaybta faalada noogu reeba, muuqaalkan like saar. Haddaad nagu cusubtan waxaan ku leenahay soo dhawo channelka, subscribe sar gambalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool dalka Jarmalka ayaa la ogaaday inay horiyaan colaadaha ka jira Soomaaliya. Sida lagu ogaaday baaritaan oo si wadajir ah u fuliyeen warbaahinta Jarmalka ee la kala yiraahdo DW iyo ARD, Ayuub Cabdirasaaq oo loo yaqaano Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo dhalinyaro Soomaali ah oo caanka ah baraha bulshada ayaa si joogto ah ugu faafiya fariimo naceeb iyo hurin dagaal ah, iyaga oo sanado badanna si toos ah uga howlgalaya gudaha dalka Jarmalka. Baaritaankan ayaa lagu sheegay in fariimo ay ku dhiirigelinayaan colaadaha ay si joogto ah ugu baahiyaan baraha sida Facebook iyo TikTok, iyagoo gaara boqolaal kun oo taageerayaal ah, kuwaas oo ay badankoodu Soomaali yihiin kuna sugan gudaha iyo dibaddaba. Fariimahooda waxaa ka buuxa naceeb qabiil, baaqyo dagaal, dhiirigelin ah iyo rasaas lagu furo askarta iyo dad rayid ah, iyo talooyin ku saabsan sida loo weeraro goobaha ciidanka, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in Kabtan Ayuub oo sheegay in Uu isagoo 13 jir ahaa markii uu qori qaatay kuna biiray dagaal beeleed uu ku faano in uu galay in ka badan 30 dagaal, sidoo kaleetana uu ka mid ahaa burcadbadeeda sanadihii hore. Ayuub waxa uu Jarmal ka galay sanadkii 2017-kii, balse markii dambe si qarsoodi ah ayuu ugu laabtay Soomaaliya, isagoo markaasi ku biiray ciidanka difaaca Puntland. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Yacquub Siyaad, oo isagana si weyn looga yaqaano baraha bulshada, uu ku baahiyo hadallo naceeb ah oo ku dhiirigelinayo taageerayaashiisa in ay gooyaan madaxda cadowga. DW waxa ay sheegtay in laba nin oo muddo dheer ah ay ka badbaadeen in la ogaado maadaama ay ku hadlaan afqalaad. Markii uu dagaalku ka qarxay magaalada Laascaanood horaantii 2023, labada ninba waxay si firfircooniyaha uga qayb qaateen horinta colaadda, iyagoo u safraya Soomaaliya, la kulmaya jabhadaha hubeysan, kana duubaya muuqaalo ku faafaya baraha bulshada si ay taageero iyo dhaqaale uga helaan jaaliyadaha dibadda, ayaa lagu yiri warbixinta. Daraasadda ay sameeyeen DW iyo ARD waxaa daahfurtay in Ayuub xiriir dhow uu la leeyahay madaxda sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni, waxaana la arkay sawirro muujinaya ayuu Ayuub fadhiya safka hore ee munaasabado ama la socda madaxda maamulka. Waxaa xusid mudan in Ayuub uu ballan qaaday in 20,000 oo qof kasta oo sameeya maleeshiya hubaysan, inkastoo uu Yacquub aanu si fudud ugu laaban karin Soomaaliya maadaama maxkamadda milatari oo Puntland ku xukuntay 10 sano oo xabsi isagoo maqana ah. Haddana weli waxa uu sii horinayaa naceeb iyo sidoo kaleetaba dagaalo isagoo ku sugan magaalada Dusseldorf oo dalkaasi Jarmalka ah, ayay warbixintu tiri. Khubarada amniga ee lagu wareystay warbixintan waxay sheegeen in labada nin ay wadaan dagaal xoogeed, taasi oo ah nooc cusub oo colaad oo lagu horinayo nabadda gudaha Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda iyo baraha bulshada. Warbixintan ayaa noqotay mid saacadihii u dambeeyay aad u heysatay guud ahaan baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan oo uga hadlaya, waxayna qaarkood ku tilmaameen in warbixintan ay dad gaara soo abaabuleen, islamarkaana ay doonayaan inay ku sumcad dilaan, islamarkaana ay dhibaatooyin ugu abuuraan dhalinyaradaasi kasoo jeeda Puntland. Waxaana la tilmaamay in dad gaar ah oo loo badinayo inay kasoo jeedaan Somaliland ay warbixintana ku lug leeyihiin, walow ilaa hadda aan la xaqiijin karin in dad Somaliland kasoo jeedo ay ka dambeeyaan kiiskan iyo guud ahaan warbixinadan kala duwan ay qoreen wargeysyadan caalamiga ee kasoo baxa dalka Jarmalka oo sameeyay baaritaano xoogan oo ku saabsan dhacdooyinkan isdaba joogga ee lagu eedeynayo Kabtan Ayuub iyo sidoo kale taba Yacquub Siyaad, oo labaduba caanka ah baraha bulshada oo muddooyinkii u dambeeyay ku gorfeyn jiray siyaasadda iyo sidoo kale taba dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya.
Maandhow laxaadkaan qabaa raaci baan ahaye, maandhow lib baan kala tagaa leexa diriireede, maandhow laqdaba waa ka duuf aniya laalayse. Wax dhan baan libaystoo gashaday baa laglaga dheere, aarkuba hadduu.